Asalaamu calaykum saydaati wasaad, kusoo wada dhawaada muuqaalkeena maanta. Intaana daawad muuqaalkeena gudaha gelin, waxaan daawada xusi mudan kuxsiin inaad muuqaalka aad like sarto, sidoo kalena channelka aad subscribe sarto. Laazimna tahay inaad gambaleelka aad furato, maadaama daawada ay kusoo gaari karaan muuqaalo kuwa ka xiiso badan. Saaxiib yaal, siwan kusoo timi waxaan soo wadnay daawada taxniin inoo mariyay xalqadiisii afraad. Maantana daawada xalqadda waxay noqon doontaa xalqadeennii shanaad, waana daawada xalqadeeni ugu dambeysay. Saaxiib yaal, xalqadan afraadna waxay noo maraysay maalintii xigtay. Macalinku wuxuu ku dhawaaqay in Fang iyo Shiyaw ay si rasmi ah dugsiga ugu matali doonaan tartanka aqoonta. Markaasna saaxiibtii Shinga ay islamarkiiba macalinka u sheegtay in Shing iyaduna ay rabtay inay ka qayb qaadato tartankaas. Macalinkiina markaas uu ogolaaday, balse wuxuu sheegay in marka hore la qaban doono tartan su'aalaha oo u dhexeeya Shing iyo Shiyaw, qofkii guulaystana markaas ayay noqon doona lamaanaha Fang. Markay taas maqashana, Shing aad ayay ugu farxday, sababtoo ah ugu dambeyn waxay heshay fursad ay kula tartanto Fang. Cashir kadibna Shing waxay u tagtay Fang, waxayna weydiisay: "Waxaan maqlay inaad qabqaabinayso tartanka, sidoo kalena ma ii sheegi kartaa su'aalaha la weydiin doono?" Fangna markaas wuxuu ka jawaabay: "Dhammaantooda maaqan, laakiin waxaan qoray dhowr su'aalood oo suuragal ah inay soo baxaan." Shingna markaas si farxad leh iyagu mahad celisay, laakiin saaxiibteeda isla markiiba tiri: "Doqon yahow, tartanka waxaa jiri doona ku dhowaad 500 oo su'aalood, su'aalahan yarina wax badan kaama tari doonaan." Markay taas maqashayna, Shing si kaftan ayay u jeestay Fang oo tiri: "Haddaba ii soo celi cabitaanka kuu soo iibiyey, mana dooni inaan cabitaan bilaash ah kuu siiyo dhowr su'aalood oo keliya." Laakiin Fangna markaas isaguna ma uusan doonayn inuu isdhiibo. Markaas ayuu dhoola caddeeyey, wuxuuna ku yidhi: "Maxaan kuu soo celiyaa? Adiga ayaa hore ii siiyey, soo maahan?" Si kastaba haatee, Shing ma aysan doonayn inay fursadaas lumiso. Maalin kasta iyo habeen kastana waxay si adag u baranaysaa cashirada, sababtaa waxay rabtay inay hesho fursadda ay Fang dhinaciisa ay uga qayb qaadan karto tartanka. Ugu dambayna maalin tartanka xulashada ayaa timid. Markaasna Shing iyo Shiyaw ayaa is hor istaagay, halka markaasna uu Fang uu ahaa daadiyaha tartanka su'aalaha. Markay su'aalihii bilaabmayna, Shing waxay samaysay waxqabad si lama filaan ah u wanaagsan. Inkastoo ay bartamaha tartanka ay ku adkaadeen dhowr su'aalood oo adag, haddana waxay mar kale soo gaartay dhinaca Shiyaw wareegga ugu dambeeyey. Labada gabdhoodna markaas waxay heleen dhibco isku mid ah, wax walbana markaas waxay ku xirnaayeen su'aashii ugu dambeysay. Shing ayaa markaas si sax uga jawaabtay su'aashii, waxayna markaas ku guulaysatay tartanka. Shiyawna markaas aad ay uga murugatay guuldaradeeda, sababtoo ah iyaduna waxay rabtay fursadda ay Fang kula tartanto tartan. Kadibna Fang wuxuu weydiiyey Shing: "Maxaa sidan dhan ugu doonaysa inaad tartanka uga qayb qaadato?" Shingna markaas si deg deg ah ayuu uga jawaabtay, waxayna markaas isticmaashay xeelada ayaan laga dareemin, waxayna markaas ku tirahdaan: "Waxaan rabay oo keliya inaan aqoonteeda kordhiyo." Inta uusan Fang wax kale odhanna, saaxiibtii Shing ayaa si lama filaan ah u tiri: "Been bay sheegaysaa, waxay rabtay oo keliya inay qadada kula cunto." Markuu taas maqlayna, Fang wuu dhoola cadiyey isagoo yara xishoonaya. Shingna markaas waxay si degdegaas kugu dayday inay sharaxdo, waxayna markaas tiri: "Runtii weligay maana tegin hotel shan xidigle ah, taasina waa sababta aan u rabay inaan ku guulaysto tartankan." Habeenkaasna marka ay Shing saxatayna, waxay ku riyootay riyo aad u qurux badan. Riyadadina waxay ahayd iyada iyo Fang waxay ku guulaysteen tartanka, waxayna markaas u labisteen si qurux badan. Dibna waxay wada tageen hotel shan xidigle ah, halkaas ay ku wada cashiyeen si farxad leh. Ugu dambayna maalin tartanka dhabta ayaa timid. Fang iyo Shingna labadooduba aad ayay ugu faraxsan yihiin tartanka. Markuu tartanka bilaabmayna, labada kooxoodba waxay muujiyeen waxqabad aad u wanaagsan. Dhibcaha labada kooxoodna waxay ku dhawaayeen inay isku mid noqdaan inta uu tartanka socday. Qof walbana markaas wuxuu ogaa in hal jawaab oo qaldan ay wax walba go'aamin karto. Ugu dambayntiina su'aasha ugu dambeysay ayaa lasoo bandhigay. Fang iyo Shingna si saxa ayay uga jawaabeen, waxayna markaas ku guulaysteen tartankii oo dhan. Labadooduna markaas aad ay ugu farxeen in ay noqdaan horyaalka, waxayna markaas abaalmarin ahaan u heleen laba tikidh oo ay ku tegi karaan hotel shan xidigle ah. Markaasna nasiib daradii Shing ayaa haddana soo noqotay, si lama filaan ahna waxay lumisay labadii tikidh. Markaasna meel walba ayay ka raadisay, laakiin ma aysan helin. Markuu Fang arkayna wejigeeda u walwalsnaa ayuu weydiiyey maxaa dhacay, laakiin Shing markaas waxba ma aysan sheegin. Maalintii xigtayna markuu Fang iskuul ka soo laabtayna, aabihii ayaa u sheegay: "Beri qoyskeena oo dhan waxay ku qadayn doonaan hotel shan xidigle ah." Markuu Fang taas maqlayna, wuxuu isla markiiba xasuustay sida Shing ay u welwalsanayd maalintii hore, wuxuuna markaasi fahmay inay u badan tahay inaa lumisay tikidhadii hoteelada. Haddii aysan luminna, wuxuu filayay inay si farxad leh ugu sheekeyn lahayd qorshahooda. Sidaas darteedna Fang markaasi wuxuu aabihii weydiiyey: "Haddii aysan markaasi dhib ahayn, ma soo kaxaysan karaa mid ka mid ah saaxiibaday?" Aabihiina markaas si farxad leh ayuu ogolaaday middaas. Shingna markaas waxay muuqatay qof niyad jabsan, waxayna markaas si hoos u tiri: "Waan ka xumahay, tigidhadii way lumeen." Waxayna markaas ka dhigtay sida qof dhul ka raadinaya, laakiin Fang ayaa silan filaan ah u yidhi: "Hal daqiiqa isug, miyaynan halkan oolin?" Shingna markaasina ma aysan ogin in Fangu si qarsoodiya isaga u haystay tigidhadii si uusan u niyad jebina. Kahor inta aysan bixin, Shing si qurux badan ayay munaasabadda ugu labisatay. Aad ayay nugu faraxsanayd markii iyada iyo Fang ay wada aadeen hoteelka shan xidiglaha ah. Si kastaba haatee, Shing waxay maskaxdeeda ku sawiratay inay noqon doonto kulan jaceyl oo gaar ah, laakiin marka ay tageen waxay ogaatay inuu ahaa oo keliya qada degan oo ay ku cunayeen cunto maca. Si kastaba ha haatee, Shing weli waa ay faraxsanayd, sababtoo ah waxay waqti la qaadanaysay Fang. Maalintii xigtayna waxaa lasoo saaray natiijooyinka imtixaanka ugu dambeeyey. Dhibcaha Shingna si weyn ayay ugu soo hagaageen. Markuu Fang arkayna wuxuu yidhi: "Haddii aad joojiso akhrinta sheekooyinka mar kasta, waxaana markaas laga yaabaa inaad gasho 10-ka arday ugu sareeya."
Isla waqtigaasna macalinka markaas wuxuu ku dhawaaqay in kuraasta fasalka dib loo habayn doono iyadoo lagu salaynayo natiijooyinka waxbarashada. Natiijadaas awgeedna Shaa waxay ku dhammaatay inay fadhiisato Fang agtiisa. Shingna markaasi waxaa loo raray inay fadhiisato mid ka mid ah gabdhaha ay saaxiibada yihiin. Shingna markaasi wuxuu adkaysan kari weyday inay aragto Shiyaa oo Fang ag fadhida. Maadaama ay si dhab ah u jeclaatayna, Fang waxay go'aansatay inay ugu dambeyn u sheegato dareenkeeda. Laakiin iyadoo maraysa bannaanka fasalka, Shing waxay si lama filaan ah u maqashay Shiyaa oo Fang la hadlaysa. Shiyaawna markaasi waxay ku dhahaysay, "Carruurnimadeena ayaan saaxiiba ahayn, mar walbana waxaan rajaynaya in aan weligan wada joogno." Erey kastoo ay Shiyaw ku hadlaysana waxay si lama filaan ah u niyad jebinayeen Shing. Iyadoo markaasi aan hal erey ka sheegin dareenkeeda ayay si aamusnaan ah uga tagtay iyadoo ilmada ay ka qubanayso. Subaxdii xigtayna Shing waxay fasalka u muuqatay qof aad u murugaysan. Fang ayaa markaasi dareemay, wuxuuna u yimid isagoo, "Su-aashan si khaldan ayaad u xalisay, ma rabtaa inaan kaa caawiyo?" Shingna markaas si qabo igu jawaabtay, waxaana ku tiri, "Looma baahna, aniga ayaa iska xalin karaa." Markii uu arkayna isbeddelka kadiska ee dabeecaddeeda, Fang markaasi waa u wereeray, wuxuuna isweydiiyey, "Maxay iga fogaanaysaa? Ma wax waan ka qalday?" Isagoo aanan fahminna waxa dhacay ayuu ugu dambeyn weydiiyey, "Ma wax iga qaldan ayaad wax u fahantay?" Inta aysan Shing jawaabinna, Lii ayaa si lama filaan ah u yimid. Shingna markaas si deg deg ah ayuu tiri, "Waxba kaagama fikirayo." Kadibna markaasi waxay Liu la baxday bannaanka. Fangna halkaas ayuu keligiis taagnaa isagoo daawanaya iyagoo wada socda. Arrintaasna markaas waxay dhaawacday Fang si ka badan intii uu filayey. Maalintaas dambena Shing iyo Lii waxay sii wateen sheekooyinkooda. Kadib markii casharadu ay u dhammaadeen, Shing ayaa markaasi Fang u timid, waxayna ku tiri, "Buuggaygii sheekooyinka ii soo celi." Markaasina Fang ayaa weydiiyey, "Maxaad u baahan tahay? Maxaase dhacay? Ma iga fogaanaysay adigoo Lii la qoslaya oo si farxad leh ula sheekaysanaya?" Shingna markaas isla markiiba wuxuu ugu jawaabtay, "Waxaan sameeyey shaqadaada ma aha." Ereyadaasna aad ayay u dhaawaceen Fang. Isagoo markaasaan wax kala odhan ayuu si aamusnaan ah ugu dhaqaaqay. Maalintii xigtayna macalinka Shing ayuu u yeeray, wuxuuna markaas ku yidhi, "Natiijooyinkaaga mar kale ayay hoos u dhacayaan. Marka aad fadhiisan jirtay agta kormeeraha fasalka, natiijooyinkaagu markaasi aad bay u fiicnaayeen." Hadalladaasna waxay Shing ka dhigeen mid si aad ah u murugoota. Markii dambena Lii ayaa Shing weydiiyey, "Ma bannaan tahay isbuucan?" Shing markaasi madaxa ayay ruuxday, waxayna ku tiri, "Haa, maxaa jira?" Liina markaasi waa u dhol cadeeyey, wuxuuna ku yidhi, "Haddaba marka Sabtida la gaaro waan ku imaanaya oo waan ku kaxaysanayaa." Markii Sabtidii la gaarayna, Lii wuxuu u yimid guriga Shing, wuxuuna u kaxeeyey bannaanka. Labadooduna maalintoo dhan waxay wada qaateen waqti aad u fiican, iyagoo booqanaya meelo kala duwan, waqti fiicanna wada qaadanaya. Fiidkiina markuu Lii Shing gurigeeda u sii raacayay, waxay markaasi guriga hortiisa ku arkeen Fang oo sugaya. Fangna markaasi wuxuu arkay Shing iyo Eli oo isla socda. Markii ay Shing gudaha gashayna, Fang iyo Eli ayaa bannaanka iskugu haray. Fangna markaasina wuxuu ku yidhi, "Dhibcaha Shing markii hore aad ayay u hoos bilaabeen, waa inay markaas waqti badan gelisaa waxbarashadeeda." Liina markaas si degan ayuu ugu jawaabay, wuxuuna markaas ku yidhi, "Waxaad ka walwalsan tahay waxbarashadeeda, laakiin ma ogtahay sababta ay waayadan oo dhan u murugaysan tahay? Waxaana bannaanka ugu soo saaray oo keliya sababtaa waxay u baahnayd qof farxad geliya." Hadallada Liina waxay Fang geliyeen fikir dheer, mana uusan fahmin sababta Shing ay sidaas oo dhan ugu murugaysnayd ama sababta ay silan filaan ah uga joojisay la hadal. Maalintii xigtayna Shiyaw ayaa Fang weydiisay, "Imtixaanka BMT-ga ayaa soo dhowo, ma qorsheynaysa inaad gasho imtixaankaas?" Fangna markaasi wuxuu ugu jawaabay, "Haa, labadeenna waan wadageli doonaa imtixaanka." Nasiib darro, Shing ayaa maqashay sheekadooda. Iyadoo xiisaynaysana ayay Lii weydiisay, "Imtixaanka BMT-ga muxuu yahay?" Liina markaasna waa u sharxay, wuxuuna ku yidhi, "Inta aan ogahayna waa imtixaanka gelitaanka jaamacadda BDC." Markay Shing taas maqashayna qalbigeeda waa murugooday. Jaamacadduna markaas waxay ku tahlay meel aad uga fog magaalada ay joogaan, waxayna markaasi garatay in haddii Fang la aqbalo uu ka tegi doono magaalada, masaafada u dhexaysana iyagana ay sii dheeraan doonto. Markii ay guriga u socotayna, Shing si muruga leh ayay waddooyinka u dhex martay. Ugu dambeynna waxay fadhiistay waddada dhinaceeda iyadoo si aamusnaan ah isu weydiinaysaa, "Mar dambe mayse arki doonaa?" Maalintii xigtayna iyadoo Shin ku qaadanaysa maqaayada dugsiga, mid ka mid ah saaxiibadeed ayaa tiri, "Waa inaan dhammaan macsalaameynaa kormeeraha fasalka, waxayna markaas u baahan tahay oo keliya inuu imtixaan ka gudbo uu naga tago." Laakiin daawad ogsanow, hal qof ayay si xun u gubaysaa hadallada afkeeda ka soo baxaya. Dhinaca kalena Lii wuxuu Fang ku yidhi, "Bal aan samayna hal tartan oo ugu dambeeya." Fang isla markii waa aqbalay. Labada wiil ayaa markaasi bilaabay ciyaarta. Intii ciyaarta ay socotayna Fang si lama filaan ah ayuu dhaawacmay. Shingna markaas si dabiici ayay ugu carartay dhankiisa, laakiin ka hor intaysan gaarin, Shiyaw ayaa Fang ugu horeysay oo dhinaciisa u carartay. Markay Shing aragtayna Shiyaw oo Fang dhinaciisa taagan, si aamusnaan ah ayaa meesha uga joogsatay halka u tegi lahayd Fang, waxayna markaas u carartay dhakhtarka dugsiga oo tiri, "Fadlan daawo sii, saaxiibka ayaa dhaawacmay." Laakiin markaas dhakhtarka ayaa diiday inuu daawo siiyo. Iyadoo argagaxsana, Shing ayaa si kama madaxeeda ugu dhufatay derbiga oo iyaduna ay dhaawacantay. Si kastaba ha haatee ma aysan quusan, waxayna markaas u carartay farmashiye ku dhow, waxayna markaas lacagteeda ku iibsatay daawo. Kadibna markaas waxay si aamusnaan ah daawada ugu dhigtay miiska Fang iyadoo aan markaas waxba u sheegin. Markuu Fang arkayna daawada miiskiisa saaran, wuxuu isla markiiba fahmay in ay Shing ay keentay, wuxuuna markaas ugu tegay si uu u mahad celiyo. Intuu la hadlayeyna wuxuu arkay nabarka ku yaala wejigeeda, wuxuuna isla markiiba weydiiyey, "Maxaa ku dhacay madaxaaga?"
Shingna markaas si caadi ay uga jawaabtay, waxayna markaas ku tiri, "Waxba ma aha, wax yar ayaan iska dhaawacmay." Fangna markaasi wuxuu ku yidhi, "Si kastaba haatee mahadsanid, runtii waan kuu mahad celinayaa inaad daawada iisoo iibisay." Nasiib darro, hor intaasi sheekadooda sii wadan, casharka ayaa bilaabmay, waxaana markaas lagu qasbay inay kuraastooda ay ku laabtaan. Maalintii xigtayna roob xoogan ayaa si lama filaan ah u da'ay. Liina markaasina wuxuu Shing dibadda ugu kaxayay si ay roobka ugu raaxaystaan. Dhinaca kalena Fang ayaa si aamusnaan ah gadaashooda uga daba yimid, laakiin Shing ma aysan ogeyn in Fang uu halkaas joogo. Lii iyo Shingna markaasina waxay si farxad leh ugu raaxaysanayeen roobka. Markii dambena Shing waxay raacday baska, iyadoo daaqada ka eegaysanayeen ugu dambeyn aragtay Fang oo bannaanka taagan. Laga bilaabo waqtigaasna isfahm darro weyn ayaa dhex martay labadooda. Shingna markaasna waxay aaminsanaatay in Fang uu Shiyaw jecel yahay. Dhinaca kalena Fang wuxuu aaminsanaa in Shing ay Lii dareen u qabto. Labadooduba gebi ahaanba waa ay qaldanaayeen, laakiin isfaham darradaas ayaa sababtay in masaafada u dhexaysa ay sii korodho. Habeenkaasna Fang ayaa Shing soo wacay, wuxuuna ku yidhi, "Imtixaanka ayaa dhowaan gelaya, kadibna markaasina waxaan u bixi doonaa inaan waxbarasho dibadda ah sii wato." Wuxuuna markaas ku dhahayaa, "Caawa mila kulmi kartaa?" Shingna markaasina waa ogolaatay, waxayna weydiisay, "Xaggee markaas ku wada kulmaynaa?" Fangna markaasina wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan kuugu sugayaa bannaanka dukaanka bugaagta." Markuu taleefanka dhammaadayna Shing si deg deg ah ayay gurigeeda uga baxday, inkastoo roob xoogan da'ayay, waxayna markaas u carartay dukaankii bugaagta. Muddo dheer ayay halkaas ku sugaysay. Dhinaca kalena Fang isagana wuxuu ku sugayay bannaanka dukaanka bugaagta. Dhibaatadoodun markaas waxay ahayd in ay joogeen laba dukaan oo bugaag ah oo kala duwan. Waxa uu markaas kasii daranba bateriga taleefanka Shing ayaa dhammaaday, sidaas darteedna ma aysan awoodin in Fang ay wacdo. Fangna isna mar badan ay isku dayay inuu waco, laakiin taleefankeeda waa u dansanaa. Inkastoo roobka si xogan u daayay, Shing ma aysan awoodin in ay meesha ka tagto, sababtoo ah ma aysan rabin Fang inuu u malay in ay ballanta imaan weyday. Dhinaca kalena Fang ayaa si lama filaan ah u fikiray, wuxuuna markaas is yidhi, "Ma laga yaabaa inay kugu sugayso dukaanka bugaagta ee u dhow dugsigeenna?" Isla markiiba ayuu halkaas u cararay. Nasiib darro, markuu halkaas gaarayna Shing mar hore ayay halkaasiba ka tagtay. Nasiib darradan darteedana labadooduna mar kale waa iswaayeen. Maalintii xigtayna Shing waxay weli ka welwelisnayd Fang, waxayna markaas u tirtay fariin, waxayna ku tiri, "Waxaan rajaynaya inaad noqoto ardayga ugu sareeya fasalka oo dhan." Markuu Fang akhriyeyna fariinteeda aad ayuu ugu farxay, laakiin habeenkii hore roobka ku qooyay awgiis Fang waa u xanuunsaday, mana uusan awoodin inuu Shing la kulmo. Si kastaba ha haatee aad ayuu tabayey. Dhinaca kalena Shing waxay keligeed isula hadashay, iyadoo isle, "Maxaan ugu rajayn waayay inuusan imtixaan ka gudbin?" Kadibna waxay marka la istiri, "Maya, maxaan kaga fikiraya isaga? Arrintaas weligeed ma dhici karto." Maalintii dambana iyada oo Lii la socotay ayuu Lii si toosa u weydiiyey, "Qof ma jeceshahay?" Shingna markaasna dareenkeeda ma aysan qarin, waxayna markaas ugu jawaabtay, "Haa." Liina markaasna si aamusnaan ayuu weydiiyey, wuxuuna markaas ku yidhi, "Fang miya?" Shingna waa ay dhool cadaysay, waxayna si daacad ah u tiri, "Haa, runtii Fang waan jeclahay." Markuu Lii maqlayna qirashadeeda qalbigiisa waa u jabay, sababtoo isaguna waxa u jeclaaday Shing. Dhinac kalena Shing waxay ka walwalsnayd in haddii uu Fang imtixaan ka gudbo, markaasina uu u safri doono England, nolosheedana markaasi ka maqnaan doono. Dhinac kalena intii uu Fang imtixaanka gelayay wuxuu eegayay sticker yar oo xasuusinayay Shing. Qalbigiisa gudihiisana isaguna ma dooni inuu ka tago Shing. Fangna markaasina wuxuu qaatay go'aan aan la filayn, wuxuuna markaas si ula kaca u bilaabay inuu tirtiro jawaabihii uu si saxa uga jawaabay, si uu imtixaanka u dhaco oo uusan Shing uga fogaan. Dhinaca kalena Shing waxay aaminsanayd in Fang uu hubaal ka tegi doono markuu imtixaanka gudbo, sidaas darteedna waxay go'aansatay inay u iibso hadiyad macsalaameyn ah. Waxayna dukaamiis u tagtay iyadoo ay saaxiibteed la socoto, waxayna markaas iibsatay hadiyad. Kadibna iyaday saaxiibteed waxay diyaariyeen xaflad macsalaameyn ah si iyada iyo Fang ay u helaan hal xasuus oo qurux badan ka hor inta uusan bixin. Fangna markaasina wuxuu helay martiqaad gaar ah, dhammaan ardaydii fasalkana waa lagu casuumay. Markuu Fang yimidna Shing aad ay ugu farxday inay aragto, si aamusnaan ah ayay qalbigeeda ugu tiri, "Waa inaan xasuustaa waqtigan weligay, yaa og haddii aan mar dambayse arki doono." Qof walbana markaasina wuxuu ku raaxaysanayaa xafladda. Fang xitaa wuxuu qof walba u qaaday hees. Shingna markaas iyadoo dhegaysanaysa heesta Fang, waxayna markaasi bilowday inay xasuusto dhammaan waqtiyadii qaaliga ah ee ay wada qaateen. Markii xafladdu dhammaatayna Shing waxay Fang siisay hadiyaddii macsalaameynta, waxayna markaasna si daacad ah ku rajaysay nasiib wanaagsan. Wax yarna ayay ka ogid in Fang uu horay u go'aansaday in uusan ka tegin. Kahor intaysan kala teginna Fang wuxuu ugu dambeyn caddeeyey mid ka mid ah isfahamdaradii ugu waaweynaa, wuxuuna Shin ku yidhi, "Shiyaw si khaldan ayaad uga fikiraysa, wax kale maaha ee waa saaxiibteeda fasalka." Markii hadalkaas maqashayna dhammaan shakideedii Shing waa u baaba'ay. Ugu dambeynna isfahamdaradii u dhexaysay labadooduna way dhammaatay. Habeenkaasna markaa Shin gurigeeda ku laabatay ma aysan joojin ka fikirka Fang, waxayna markaas si weyn ugu mashquushay fikirkiisa ilaa ay si kama ah sariirteeda ugu dhacday. Xitaa markay dhacdayna halkaas ayay jiiftay iyadoo dhol cadaynaysa. Haddana waxay si dhab ah u jeclaatay Fang. Subaxdii xigtayna Shing waxay timid dugsiga, laakiin ma aysan arkin Fang oo fasalka jooga, waxayna markaas si aamusnaan ah u eegtay kursigii madhnaa iyadoo markaasi aad u tabaysa. Waqtigaasna waxay u malaysay in Fang uu u badan yahay inuu horey ugu baxay England. Daqiiqada yar kadibna Fang ayaa ugu dambeyn fasalka soo galay. Macalinka ayaa markaas si yaabay oo weydiiyey, "Yaadan dibadda u bixin si aad waxbarasho halkaas uga sii wadato?" Fang ayaa markaas si degan uga jawaabay, "Maya, imtixaanka ayaan ku dhacay." Markay taas maqashayna Shing waxay noqotay qofka ugu farxadda badan fasalka oo dhan. Labadooduna markaasi aamusnaan ayay isugu dhool caddeeyeen. Qalbigeeda gudihiisana Shing waxay isku tiri, "Rabitaankii ugu weynaa waa ii rumoobay, qofkii aan jeclaana waa ii soo noqday."
Riyadeeduna markaas waxay noqotay xaqiiq. Waxyar kadibna Shing waxay heshay war kale oo wanaagsan. Warkaasi wanaagsanna wuxuu ahaa in labadooduna markaas ay wada fadhiisan doonaan hal miis iyo hal kursi, si markaas uu Fang uga caawiyo inay horumariso dhibcaheeda waxbarasho. Liina markaasna si qarsoodiha ayuu Shing ugu dhiibay warqad uu ku weydiinayo haddii ay rabto inay iskuulka kadib maktabadda la tagto. Shingna midaasna waa ay ogolaatay, laakiin Fang ma uusan doonayn in ay Lii keligeed waqti la qaadato, sidaas darteedna wuxuu helay hab uga hor istaago. Ugu dambayna Shing si idab leh ayay Lii uga diiday. Dabcan sidaan ogsoontiima Team Lii ayana daawanayaan, waxaanii bishaaraha in Lii qalbigiisa uu jabay. Dhowr maalmood kadibna imtixaanadii dugsiga ayaa bilaabmay. Qof walbana markaas wuxuu ku mashquulsanaa qorista jawaabihiisa, iyadoo arday kale ay si qarsoodiha u khiyaanaynayeen. Nasiib daro, warqadihii uu khiyaanaynayay ee si kama ah ugu dhacday meel u dhow cagaha Lii. Midaasna macalinka isla markiiba arkay. Si kastaba haatee, wuxuu si khaldan u malayay in Lii uu ahaa qofkii khiyaanaynayay. Liina markaasina wuxuu ku celceliyey inuu yahay qof aan waxba galabsan, laakiin qofna ma rumaysan. Wuxuuna markaasi xitaa yidhi, haddii aan dhab ahaan khiyaanayn lahaa, waxaan heli lahaa geesinimo aan ku qirta khaladkayga, laakiin maxay kugu taalaahe? Hadaladiisa dheg looma dhigin. Isagoo aad u dhaawacmay oo cabaysan, Lii wuxuu ka baxay dugsiga. Shingna markaasna waxay si aad ah iskugu dayday inay joojiso, laakiin Lii ma uusan rabin inuu dhegaysto. 3 maalmood oo dhan Lii dugsiga kuma uusan soo laaban. Shingna waxay si adag u aaminsanayd inuusan Lii weligiis khiyaano samayn karin, sidaas darteedna waxay Fang iyo saaxiibadeed ka codsatay inay caawiyaan. Waxayna markaasina sameeyeen qorshe ay ku hubinayaan muuqaalada kaamiradaha amniga ee dugsiga. Markii ay dib eegis ku bilaabeenna muuqaalada, waxay si cad ah u caddeeyeen in Lii uusan wax khiyaano ah samayn. Markuu maamulka dugsiga ogaadeen khaladkooda, si daacad ah ayay Lii uga raaligeliyeen. Kadibna Fang iyo Shing waxay si wada jir ah u booqdeen Lii, waxayna markaasina ka codsayeen in dugsiga kusoo laabto. Laakiin Lii markaasina wuxuu weydiiyey gabadha u jeclaa mar hore ayay qof kala jeclay, sidaas darteedna isagana waxay la muuqatay in aysan jirin sabab uu dugsigu usoo laabto. Si kastaba haatee, Shing ma aysan doonayn inay quusato, waxayna markaas Lii ku tartansiinaysay orod. Waxayna markaas ku tiri, qofkii orodka joojiya ayaa khasaaraya, haddii aan anigu kaa guulaysto waa inaad dugsiga kusoo noqotaa. Laakiin waxyar kadib Lii wuxuu ku quusay tartankii, wuxuuna markaasi qartay inuu guuldaraystay, wuxuuna markaasina ilaaliyey ballanqaadkiisii, wuxuuna markaasina dib ugu soo laabtay dugsiga. Waqtigaasna Lii wuxuu aqbalay xaqiiqda, wuxuuna iska sii daayay dareenka uu qabay Shing, wuxuuna markaas saaxiib wanaagsan la noqday Shing iyo Fang. Ugu dambayna dhammaan khilaafka isfahmdarradii ardayda dhexdeeda way dhammaadeen. Kadibna dhammaan ardayda waxay bilaabeen inay u diyaargaroobaan imtixaanadii ugu dambeeyey. Markaasina dhowr toddobaad ayay habeen iyo maalin wax baranayeen, iyagoo markaas si aad ah u dadaalaya. Ugu dambeyna maalintii imtixaanka ayaa timid. Qof walbana markaasina wuxuu bixiyey dadaalkiisa ugu badnaa. Maalintii ugu dambaysayna ardaydu si weyn ayay ugu madadaasheen, iyagoo markaasi wada abuuraya xasuuso badan oo aan weligood leeloobi doonin. Markii ugu dambeyn natiijooyinka lasoo saarayna, dhammaan ardaydu waxay heleen dhibco aad u wanaagsan. Shin gaar ahaan aad ayay ugu faraxsan, sababtoo ah waxay rumaysan inay awoodi doonto inay isla jaamacadda Fang dhigato. Dhinaca kalena waxaan aragnaa hooyada Fang oo ku canaananaysa, sababtoo ah inuusan dibadda uga bixin waxbarasho sidii markii hore loo qorsheeyey. Fangna markaasna si aamusnaan ayuu ugu dhageystay, isagoo aanan markaasi muran gelin. Si kadis ahna Shing ayaa maqashay sheekadooda, waxayna markaasi bilowday inay isweydiiso, Fang maaniga dartay ayuu joogay? Waxyar kadibna Shing waxay aragtay boorsadii lacagta ee Fang. Markaas ayay ogaatay xaqiiqada aan la rumaysan karin. Fangna dhammaantii wuxuu ahaa saaxiibkeedii ugu fiicnaya carruurnimadeedii. Markii arrintu ogaatayna, ixtiraamka iyo jaceylka ay hore ugu qabtay Fang ayaa xitaa sii kordhay. Maalin maalmaha ka mid ahna Shing waxay weydiisay ugu dambeyn Fang, maxaad sirtan sidaas dheer iga qarisay? Maxaad weligaa runta igu sheegi weyday? Fangna markaasina si degan ayuu ugu sharxay, wuxuuna markaasina ku yidhi, ma aanan rabin inaad murugootid markaad ogaatay wixii ku dhacay walaashay. Ugu dambeyna Shing waxay urursatay dhammaan geesnimadeediina, waxayna Fang si toos ah ugu qirtay dareenkeeda, iyadoo aan markaas waxba ka lablabayn. Fangna markaasina waa aqbalay qirashadeeda, sababtoo ah runta ayaa ahayd in labadooduba ay muddo dheer aad isku jeclaayeen, waxayna markaas keliya ka baqayeen inay muujiyaan dareenkooda ilaa waqtigaas. Ugu dambayntiina Fang iyo Shing waxay noqdeen lamaanaha qarniga. Sidaas ayayna markaas ku dhammaystirmay sheekadooda jecelka ee quruxda badnayd. Daawada, intaanoo kale markaa sheekadeenu marayso, taxanayna maan daawa sidaas nagu soo dhammaaday. Daawada, muuqaalka like baa la saaraa, sidoo kalena channelka subscribe baa la dhahaa. Lamana ilaawin inaad gambaleelkaad furato, maadaama daawada kasoo gaari kara muuqaalo kuwa ka xiiso badan. Intaan daawada muuqaalkan ka kulmi doono, waxaan idinkugu samacsalaameen lahaa nice to meet you next time. Mahadsanideen.